Dhacay maxaa?
Waxaa jirta, Faahiyo, waxaa la isku haystaa Warsangeligii eeg isa Dhulbahante. Ahaa, midda kale Puntland baa kule annagaadna raacaysa iyagana.
Oo de markaa kaalay ma dhow oo dhowrka degmay degan yihiin ba laba maamul noqon kara miyaa?
Laba maamul mee Dhulbahanta Mar wali waa Khaatumo, walaalayaal. Somaliland la shaqayn maysa iyaga la'aantood. Dhulbahantana Somaliland uma soo soconayo. Wax ku dhacay male, waxay u noolaan karaan sidaas Dhulbahanta u noolaan karaa. Ilahay mooye cid uma baahno. Warsangeli haddii walaalahood la midoobana waa okay, haddii la midoobi waayaana gaar u noolaadaana waa okay. Mar kasta Hargeysa waxay noqonaysaa meesha xaafadda qoysku maamulaya bay noqonaysaa, iyo qoyska xoogga uga haysta ee iyo xoogga qoyska uga haysta ah. Eeg, ma waxaan intaan ahayn bay Somaliland ahaanaysaa? No, no proclaim lagu excreation laguma samayn karo.
Faahiyo, qodobkan ka hadlayna.
Waxaan maaha ka hadlayna maaha. Bal keena bal dooda.
Inaad faahiye, marka laga hadlayo issue-ga, issue maya.
Haye, sii
War nintood qaadaa tahay oo qolkaagan oo qol siyaasadeed ee marka meel laga hadlayo maxaad meel kale u doonataa?
Waxaan u doontaa Eeg, eeg, dee waxaan eeg.
Gobolkiisii u doonataa? Gadabuursiyo gobolkiisii waa inay xaaladda ku sugan yihiin.
Dee hay iminka Dhulbahanta sidaasuu ahaan karaa hadduu rabo iminka kaba soo qaadba Warsangeli wuu diiday.
Laakiin arrintan ka hadlaynaa. Oo muxuu haystaa? Muxuu haystaa oo dhul ku maamuli dalka meesha?
Marka marka ma waxay imanayaa Hargeysa miyaa macnaheegu markaa, adeer Shakaal, ii sheeg.
Ma waranta? Ma laba
Ama laba degmo ka dhig ama tuulo ka dhigo, do they come with you? Waa la aqoonsanayaa miya meeshii Hargeysa ood imanayaa miyaa Dhulbahanta markaa miya?
Maxaad ka wadaa do they come with you?
Dee markaa dee markaa sheeg waayahay adu maxaad dhaantaa weeyaan markaa hadba waxaad haysataa afar degme iyo waxaad haysataa saddex degme.
Ma annagaa lena soo raaca annagu Somaliland baan
Isaaqii Gadabuursi maxay Dhulbahanta dhaamayaan? Ii sheeg, maxaad dhaamaysaan? U hadla sida aqligu saxda uu yahay. Dee maxaad dhaamaysaan? Haa, labadii Haa, maxaad haysataan hadda?
Annagaas
Maxaad haysataan?
Ma annagaa saddex degmo haysanaa?
Maxaad haysataan hadda? Waa yahay, dal ma noqon kartaa Hargeysa, Boramiyo Burco? Adigana dee nooga jawaaba. War war isku dar dirta waqooyi isku dar Dirta waqooyi isku dar.
Dee gobol iyo bar baan anagu haysanaa, gobol iyo bar baan haysanaa inagu.
Waxaad isku dartaa Hargeysa, Boorame, Burco isku dar. Dowlad ma kuu noqon kartaa?
Waa dirta waqooyi anagu, waa dirta waqooyiya waxaan ka baxo anagu dirta maynaan hadlaynin.
Okay, si okay, okay, si kala baan
Xaggee dir loogala hadasha? Anagu madaarood baanu kaala hadlaynay, Faahiyo.
Waan doonay waan doonayaa laakiinse dee compare-ka dooda qaada haddaad xambaari kartaan.
Ma doonayo qodobkan in laga hadlaynayo, waan arkaya, iska daayo.
Ila wixii aan doodii qaadnaynu rabnaa waa su'aal ini hor taagan. Dhulbahanta wuxuu degan yahay deegaankiisii. Dhulbahanta Buuhoodle isagaa haysta. Dhulka waynu naqaanaa, maxaa waynu baranaynaa. Taleexna isagaa haysta, Xudunna isagaa haysta, Laascaanoodna isagaa haysta. Waa maamul.
Daarood.
Okay, si kalaaba.
Iyo waxaynu ka dhignaa.
Anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa, war Jaamaco, maad isugi Jaamaco?
Wey Daarood. Daarood baynu ka dhignaa.
Waxaan baar la tahay adeer oo Somaliland baa dhabarka ku wada tahay. Annaga naxariis uga hadlayna ma sugi Jaamacow? Waxaad tidhaaba tuuru leeyahay ma sugi in adeerow. Annagu waxaan wadnaa horta Isaaqa Ilaahay baaba u hiiliyey, ka waran. Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey wixii Dhulbahanta haystayna waxba noqon karo, Warsangeli wuxuu haystayna waxba noqon karo. Isbaro ogola inay wax isku darsadaan. Libaax kale oo Majeerteenaa dul joogo oo le whether you with me ama waad baaba'aysan ama Isaaq Ilaahay baa u hiiliyey.
Ilaahay ugu hiiliyey dowlad ma noqon karaa dhulka Isaaqu?
Wuxuu Ilaahay ugu hiiliyey Wuxuu Ilaahay ugu hiiliyey dhul fiican ba ma dul fadhiyaan dadka diidan.
Dhulka Isaaq dowlad ma noqon karaa? I don't care, I don't care inay dhul Ilaahay nacdale dul fadhiyaan iyo inuu Ilaahay dhulkii jannada dul fadhiisiiyaan. In dhulka waxba igama geline. Dhulka Isaaq iyo Gadabuursi dowlad ma noqon karaa? Aqoonsigii ma helaysaan? Islaantii Elizabeth ma soo noolaano mayna aqoonsanaysaa? Ingiriis cadda mayna yeelayaa? Faransiis macaana mayna helayaa? Etoobiya qurux mayna aqoonsanaysaa? Are you became a country baan ku leeyahay anagu. Af Ingiriisiga ku hadlaya maanta laga bilaabo. Dal ma noqon kartaa? Are you became a country? Dal ma noqon kartaa?
Waxaan ka cabsi
No. Waxaa ka cabsi qabtaa?
Waxaan ka cabsi qabaa. Waxaan ka cabsi qabaa.
Dhulbahanta soo cararo Hargeysa yimaada. Joke.
Dhulbaahante ma no no maaha faahiya maaha. Hadda yar gaabi in adeer u dhegeyso. Dhulbaahante hadduu Warsangeli qancin kari waayo oy maamul wada dhisan waayaan, meel uu u socdiyo maamul
Okay, Somaliland, Dhulbahanta Somaliland ka mid noqon maaya, sidaasuu u noolaane. Maxaad adigu ujeeda?
Dhulbahanta inuu Somaliland ka mid noqdo muhiim ma aha, laakiin maamul gaara iyo waxaan uu doonayaa uma hirgalayo haddii uu gobolka Sanaag wax ka maamuli waayo.
Uma baahnaba. Uma baahnaba. War Dhulbahanta marka hore uu talagelin Inuu Wasangerina baryo, inuu Isaaqna baryo, inuu Dhulbahantana baryo. Niyo ana xogtaasaan ku siinayaa, brother. Dhulbahanta xiniyihiisuu fuulay, wuxuu haystaa Khaatumo, caasimadiisii buu haystaa. Marka horeba iskool bilaasha lama sii jirin, dhakhtar bilaasha lama sii jirin, wadooyin iyo wadooyin looma samayn jirin. Marka horeba dowlad dahab iyo soo saartaa batrool lamu noolayn. Jabhad Hargeysa ku nool buu la noolaa, jabhaddiina wuu isdhaafiyey niyo.
Ha isdhaafiye jabhadiina, guys. Haye. Caawa hadduu Dhulbahanta Somaliland noqdo, saasuunbuu ahaanay. Waxaa u raaci uun dulmi iyo dil iyo cay iyo aflagaaduunbaa u raaci. Marka inuu sidaa u noolaado.
Aniga doodaydu Dhulbahanta Somaliland ha yimaado maaha, waa inaad fahantaa.
Dee waa curdin, dee waa curdin, dee waa curdin, waa curdin, Sug, waa curdin.
Inamada meesha saaran ee qadiyadda Somaliland taageersan waxbaad ka dhex aragtaa. Laakiin
Dee waa curdine, sug. Aan waxaan aaminsanahay waxaa curdina, eeg, fiiri.
Maxaa curdina?
Khaatuma waa curdin, ha dhisanto.
Maxaa curdina?
Wasangeri, Wasangeri.
Warsangeli ma ogol yahay?
Horta Wasangeri reerka la yidhahdaa maamul ha sameeyo isagu.
Warsangeli ma ogol yahay Dhulbahanta
Maamul markuu Wasangeri sameeyo, anu waxaan aaminsanahay waxaa saxa sidan anu aan ka hadlaya hadda aniga ila muuqata. Anu siyaasaddan aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Wasangeri inuu maamul goboleed sameeyo. Wuu yaro noolaani, wuu yaro qaboobi, wuu yaro degi, isna Dhulbahantan uu yaro degi. Labada maamul ee walaalaha hadhow toole they became a unite, way midoobi doonaan. Salkaa loo dhigayaa horta. Horta halkana soo sameeyaan Wasangeri, Wasangerina halkana soo sameeyaan. Dan waxaa iman doonta midnimadooda, way isku biiri doonaan. Objectiveku waxa weeyaan inay labada reerba yeeshaan horta maamul, ay ku dhawaaqaan maamul, si beesha caalamka loo tuso qoyskii reer Hargeysa, reer Burco, inay meesha keligood fadhiyaan. Brother, adeer, waxaan aqli baa ku socda niyo, aqli baa ku socda, guys, fahma.
Adigu kaalay, anigu waxaan qabaa Warsangeli inuu Dhulbahanta wax la yeesho wuxuu ka doorbidayaa, kelmaddeedaa maqal, Warsangeli inuu Dhulbahanta wax la yeesho wuxuu ka doorbidayaa, anaa run ka hadlaya, Warsangeli inuu Dhulbahanta la yeesho wax wuxuu ka doorbidayaa inuu Puntland raaco. You have to know this, waa qodob major ah. Haddii Warsangeli meel raacayo, Puntland bay raacayaan. Haddadana maamul ahaan ay ku hoos jiraan. Inay Dhulbahante raacaanay Majeerteen nabadgelyo ku yidhaahdaan baabacadaa timakaday Somalilandna iman maayaan. Laakiin Dhulbahanta shaqa u taal. Hadduu hanan kari waayo ninkaa Maxamuud Harti oo walaalkiiya isagoo oo Siciida, meel uu aadayaa ma jirto. Somaliland buu soo aadi doonaa, Somaliland bay iman doonaa.
Ayaa Somaliland imanaya?
Nimankan Isaaq.
Dee waa Rio.
Dhulbahantaa imanaya.
Dee waa Rio.
Nimanka Isaaq dee dhegeysta, waa dee dhegeysta adeerow, dhegeysta. Haddii Dhulbahanta hadda waa walaalahayo, waan jecel lahay, hadday xoog iyo xeelad ku qaban waayaan dhulka Warsangeliga, hadday xoog iyo xeelad ku qaban waayaan oo ay dhulkay hayaan dhulka ku dari waayaan, meeshay doonaan baa ka keenaan, meela u socdaan male. Nimanka Isaaq Ilaahay baa u nimceeyey, wallaahi faahiyo, Rabbiga casaawajallaha ayaa u nimceeyey oo
Marka Ilaahay baa habaaray bay noqonaysaa Dhulbahantiya Gedabuursi sooma Ilaahay baa
Waabay habaaran yihiin, way kuwa darfadooda bay habaaran yihiin.
Ma qabo. Astaghfirullah.
Ilaahay baaba ka hiiliyey.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
War dhegeyso.
War dambaab
War dhegeyso, aduuna Ilaahay kaa hiili sida kuba. War dhegeyso, warartay maqal de, walaalow, walaalow, imaqal, war imaqal, imaqal inaa.
Abwaan, horta midaan waxbaa yara jiro hadduu
Warkay War haddii Ilaahay noo ogol yahay, laandheeruu naga dhigi lahaa.
24-ka saac.
Dhulkana gacantuu naga gelin lahaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye xikmad buu Ilaahay ka wataa.
Abwaa shakaal, su'aal baan ku weydiinayaa intaad iminka ka baxda qaybtaa yare ee ahayd kaftanka. Demee su'aaliyaan bilowno, demee doodaan furno.
Hadda ii kaadi. Hadalkaan soo dhigo.
Doodaan furno intaa yare kaftanka aan iska dayno.
Hadalkaan soo dhigo. War hadalkaan soo dhigo. Inaan hadalkaan soo daqiiqadaa isii, aan soo dhigo.
Haye, qaado, waan ku siinaya, laakiin doodaan bilaabaynaya. Haye.
Haye, faahiye. Anigu doodaydu waxay tahay, aniga doodaydu, ilmaada reyaalow, in la isfahmaabaa aad u wanaagsan. Hadda waxaan arkaa marmar ay taladu kaa qalloocato, tala xumadaadu inaadeer oo guuldarro ku bidaabaa jirta. Reerkan Isaaqa ah waxa ummadda ku qasbaya political juqraafi ahaan qaabka dhulka aan ugu nool lahay inagama maaransiinayo inaynu siyaasadda Isaaqa dabada lagula jiraa.
Waxba kama jiraan warkaas. Mano aragtida noocaas shakal de ka dena aragtida dena aragtida waan kaa diiday shakal.
Reerka reerka keliya. Hadday maqal walaal. Hadda
Dena aragtidaasi waa aragti propaganda inaad ersaaqa moogtay, taa waan kaa
Reerka keliya anigu doodahan qabaa, anu doodan qabaa waxa weeye, faahi walaal, dhegeysatay faahi.
Waanaan ku dhegeysanaya dee.
Inaad mada dhegeysatay guya ood muudne.
Haye, sii.
Dee waxba kaama maqla de, inaad de waxba shanqarayeen.
Marka Ilaahay Gadabuursi Isaaqa galbeed ka mariyey, marka wax abtirsiin la yidhaah oo dir Ilaahay la yidhaahda dhex dhigay, marka dhaqan ahaan iyo beecada Gadabuursigu yaalla dabeecadahooda Ilaahay nooca maanta ay u yaallaan Alla ka yeelay, marka awoodda keliya ee waqooyiga degan ee dhul iyo baaxad iyo walaal ka dambeeyaba le Ilaahay Harti Waqooyi ka yeelay. Harti Waqooyi haddii maanta isarki kari laayahay Maxamuud iyo Siciid, guul bay u tahay siyaasadda Hargeysa iyo beelweynta Isaaqba. Waa mid farxad gelinaysa.
Saddex iyo laba nooga sheeg, saddex iyo laba nooga sheeg.
Waa mid iyaga oo jaban oo jiisa waayahay.
Haye.
Kow, reerka la yidhaahdo Dhulbahante SSC buu la baxay. SSC markii uu la baxay wuxuu ku dagaalamayey oo uu ku wiiliyo walaalba waayey, Faahiyow, dhul la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay maanta ku soo urureenay dhex fadhiyaan waa laba degmo.
Haye, kow.
Waxay saani u maamulaan. Kow, magacii SSC ay ku dagaalamayeen way ku fashilmeen. Laba, way hanan kari waayeen beelihii walaalihii ay wada yaaleen ee isir wadaagga ahaayeen. Inta ay maamul dhiseen bay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiiba shaar walba iyagu isu xidheen. Reerkii Fiqishinni ee xabadda la ridayeyna xataa ku-xigeen laba siin muquuno ah. Muquunada waxaa la bixiyaa la yidhaah yaan xaqa lagugu lahayn. Xataa xaq haddaan lagu lahayn inay muquuno ka bixiyaan bay ahayd, dan bay leeyihiin. Maanta dhawaaqaa Muqdisho ka soo yeedhay iyo reerkaa Warsangeli ee damacsan, Faahiyow, inay maamul dhistaan oo aan ku qanacsanayn inay wax la yeeshaan Dhulbahanta, guuldarray u tahay maamulka Khaatumo, guul bayna u tahay Somalilandta iyo reerka Hargeysa yaal.
Ma dhamaysatay?
Fahantaa? Tan koombeerka aad samaynaysa dhinaca Gadabursiga, in adeerow, goorta Gadabursi qori qaato uu Isaaq la dagaalamaa, ari geel haraatiyana waa la arki doonaa. Aniga Rajadaas.
Ma dhamaysatay?
Waa wax la jecel yahay, laakiin waa waxaan-
In yar baan rabaa inaan Shakaal kelmad u sheego. Shakaal, ma dhamaysatay?
Anigu saasaan wuxuu arkaa, anigu saasaan wuxuu arkaa.
Daa ma dhamaysatay? Inadeer, waa kaa qaadanay hadalkaas. Waa hadalka Hargeysa laga sheegaya caawi, waxba kama jiraan. Waa fataa, waa fikirka Hargeysa.
Hargeysa laga sheegaya ma aha.
Waa fikirka Hargeysa. Dee aan hadlo, inadeerow Shakaalow, dee haddaad muranka dee Haye.
Dhegayso. Qodobkaa keliyaan odhanaya, qodobkaa keliyaan odhanaya. Hadduu Dhulbahanta maanta isagu siyaasad diyaar u yahay iyo Khaatumo serious ka yahay, xataa madaxweynaha inuu ka tanaasulu Warsangeli keenaabay ah, siba loo gaadho guusha xubinada ummaddani leedahayna in adeerow loo gaadho, dhulkana maamulka loo wada gaadhsiiyo, berri baa gacantiisa ku soo noqon lahay. Hadday maqal, laakiin anigu dhawaaqaan dirayaa waa baaq. Dad baa moodaya inaan wax xumaynayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan inaa dadka u muuqan baa ani ii muuqda. War haddii maamulkaa rajo laga leeyahay, ha lahanto reerkaa Warsangeli la yidhaah.